Culummada haddaad u tagtaan hal su'aal noo weydiiya. Askartaanu maalin walba gacantaan ku hayaa. Haddii nimankii khawaarij la yidhoo naloo fasaxay, hadda gabdhahoodiina wamaa malakad yamiinu ma yihiin. Cabdisamed baaba nagala joogay. Laba dhallinyaro ah godka ku hayaa oon leeyahay war suga. Marka ayagana in laloo fasaxa waaba rabi lahaynba. Ya xoog bay ku haysaa. Markii hore ba naga furteen, murtadiin baa ina qabay. Hadday ayagu hadda khawaarij noqdeen, hana loo fasaxo. Xaradheere waxaa ugu filan dhibaatada nimankaas. Intii aan joognay xabad moosana ma aana arag. Hal xaboo xataa soo dhuntay wallaan loo arag. Intaasaa ugu filan oo fasiraysa xaaladda Xaradheere ku sugan tahay xagga nolosha. Wasiirkaa runtii intaan dhihi lahaa yidhi, khayr Allaha siiyo. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ah meeshii la qabtaba in si deg dega loo xasiliyo. Annaga wasaarad gaashaandhig ahaan iyo ciidan ahaan waxaan rabnaa meeshaan qabanna inaan hore uga sii soconno. Marka si ay noogu suurowdo waa inaan helno xasilin meelihii nagala wareegta iyo in dadka shacabkaa la tuso adeeg ka duwan wixii ay horey u haysteen ka duwan in la tuso, oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo noloshiiba lagu soo celiyo. Ayadana muhim bay tahay. Waana masajkaasna wasiirku waa jeediyey, annaguna waa adkaynaynaa. Aad baa loogu baahan yahay dadka shacabkaahu, weliba xilli jiilaal baa lagu jiraa, in gurma deg dega ay helaan. Cadowga xogtiisa haddaan wax yar idin siiyo, shalay ugu dambaysay halkaanay ku direen ayagu meel noo jirta aan aada nooga dheerayn. Waxay soo gaaray warimayse iska dileen 14 miya, 14 bay iska dileen. 10 baa soo fakatay, waa laga daba yimid, 10kiiba waa la dilay, ayaguna afarna waa dileen, dhowr iyo tobanna waa dhaawaceen. Weliba waa rag la yaqaanoo xataa la ii sheegay meelihii markii hore, hadda Shabaab bay ahaayeen, meelihii markii hore ay ka yimaadeen xataa la ii sheegay magacyadooda. Taas waxay muujinaysaa Shabaab jabka iyo niyad xumada ku dhacday. Niman baa noo soo galay, waa noo warbixiyeen. Waxay yidhaahdeen inta dagaalka diyaarka u ah iyo inta la qasbayo, inta la qasbahayaa badan. Shan nin hadday meel yar gaarayso, qoryaha waa laga dhighayaa, nin qori wata ama laba nin qori wataa geesaha laga raacinaya. Halkaas waxaa ka soo baxaya dadka noocaasu imisay dagaalami karaan, mase dagaalami karaanba yaa macno ahaa samaysmahaya. Waxaa muuqanaysa inaysan dagaalami karin. Ciidamada halkan jooga iyo dadka deegaanka waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa deegaankaana inaan difaaci karno, mid kuwa kaloo dhimanna aan xorayn karno haddii Ilaah yidhaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Culummada haddaad u tagtaan hal su'aal noo weydiiya. Askartaanu maalin walba gacantaan ku hayaa. Haddii nimankii khawaarij la yidhoo naloo fasaxay, hadda gabdhahoodiina wamaa malakad yamiinu ma yihiin. Cabdisamed baaba nagala joogay. Laba dhallinyaro ah godka ku hayaa oon leeyahay war suga. Marka ayagana in laloo fasaxa waaba rabi lahaynba. Ya xoog bay ku haysaa. Markii hore ba naga furteen, murtadiin baa ina qabay. Hadday ayagu hadda khawaarij noqdeen, hana loo fasaxo. Intaasna waa intaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo dhawaynaynaa Xaradheere. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaba u sheegaynaa iyo shacabka Galmudug wakhtigooda inuu dhammaaday khawaarijta. Sida xaqiiqada ah wakhtigoodii waa dhammaaday. Waxay dadka u sheegi jireenna waa dhammaatay. Diin ay ku gaban jireen oo ay shaati ka dhigan jireenna ummaddii waa ogaatay. Nin islaama ragga intaan jooga salaadda subax waa la wada tukaday. Ninka ku soo kallahaya weliba xilliga salaadu soo galhaya asagoon salaad tukan, xilliga salaadda yay wax soo weerarhayaan. Kubaan qabanno, war maxaa dhacay xilligan? Wuxuu yidhi shiiqaa naga dulqaaday.
Weliba bil Ramadaan bay ahayd. Nimanka noocaasoo diintana sidaas ka ah, dhinaca dhaqankan dadka say ula dhaqmahayaan, halkan waxyaaba aan afkayga soo qaban baa dadku noo sheegayaan. Maqribkii markii la gaaraa telefoonna loo dira, soo baxa, cashar baa laydin dhigayaa haweenka. Hal gabar oo Allahu akbar salaad ku tukata la baran waa la waayay, hal gabar. Nimanka diintana saaska ah, dhaqanka bini aadamkana saaska ah, oo waxbarashadii iyo iskuulaadkii iyo noloshii ummadda cadibay waayo. Ummaddaanu wax walba oo adduunka jooga waxay leeyihiin xilli ay bilowdaan iyo xilli ay dhammaadaan. Khawaarij waxaa la gaaray xilligii gabagabada ahaa oo ay dhammaadeen. Runtii waxay u baahan yihiin wax yaroo israacina. Israacinta waxaa ka mid ah inaad noo timaadeen, dhiirigelintiina israacinta ka mid ah. Aad baan idinkugu mahadcelinaya. Waxaan codsanayaa xildhibaanada federaalka iyo sanatarada difaacyada ciidanka ku jiraan iyo nolosha inaad adinkuna waad nala arki doon, waa idin geyn doonaa, inaad soo kaxaysaanoo aad noo keentaan. War horta ciidamadu nolosha ay ku nool yihiin iyo difaaca ay ku jiraan oo ummadda u hayaan ha nalala arko, nala arka, noo garaaba.